Dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa heshiis saddex geesood ah waxay ku wada gaareen magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa heshiis saddex geesood ah waxay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa in Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ay yeeshaan iskaashi dhaqaale, mid amni, mid bulsho, dhaqan iyo siyaasad intaba. Sidoo kale madaxdan ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, waxaana ay ku heshiiyeen in la bilaabo wadaxaajood lagu dhammaystirayo arrimahan, islamarkaana lagu xaqiijinayo danaha iskaashiga iyo midka heshiis ee wadamada Afrika. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea ayaa la qorsheynayaa inay ku kulmaan magaalada Asmara 6da ilaa 7da bisha Sebtembar 2018-ka. Kulamada qaarkood maanta ayay dhacayaan. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan qaabkii lagu soo afjari lahaa dhammaan khilaafka siyaasadeed iyo midka bulsho ee u dhexeeya dalalka geeska si loo helo wadamo deris ah.